Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan. Caawa war weynaa jira. Nimankii PSG ahaa Messi waa fasaxayaan, hadday Barça qaadan lahayd, hadduu caraboobi lahaa iyo kuwa kalean eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Arsenal. Waxaa la sheegay City ma ahan wax hariifa ku ah. Hariifada Arsenal waa Manchester United baa le maseer way hinaasaysaa Man United xagga inay aragto Arsenal oo ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan amoorihii iyo weliba habeenku. Waxaan eegi doonaa cashar bay ku barayaan cayaartooga kaa lacagta badan, kaa hantida badan ya ee banooniga ciyaara. Adigoo jaabajaabi iska ah, maskiin iska ah, ayaad waxaagina ku ciyaaraysaa. Waar saaxib yaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warada islaamiya saaxib yaal oo caawiyo ciyaarahana warku weyn wuxuu yahay war weynaa jira habeenka. Waxaa la sheegay PSG inay diyaar u tahay Messi inay fasaxaan, waxaana la sheegay inuu PSG u socon Messi inay u cusbooneysiiyaan heshiiskiisa iminka. Markaas waxay ka dhigan tahay Messi oo 35 jira markuu xagan u dhamaado tiimkuu ka tegayaa. Hadduu ku beri lahaa kooxda Barcelona, waxaa laga rabaa in madaxweynaha kooxdaas Laporta uu Messi la fariisto, uu xaliyo oo uu marada iyo celi yiraahdo kadib Messi markuu ninkan si xun ku fasaxay. Ya sidoo kale waxaa Barca laga dooni doonaa ninkan inay ku qanciyaan, inay yidhahdaan mushaaraadkan fara badan ma jiro, annaga xaalad dhaqaale daraana haysta, xeerkii dhaqaalaha wanaagana waan dhinacuu naga hayaa, mushaaraad yar ayaa lagu qoraa oo aan ku qalmin in laga dhadhicina Messi. Way midaa way tahay runtii. Ya xataa waxaa jira Sacuudiga waa laga doondoonayaa, xataa Emirateskana waa laga doonaya Mareykanka, oo kooxda Inter Miami waxay isku doonaysaaba Messi iyo Busquetsba inay soo wada qaataan. Haddaba maxaa caawa jira? PSG waxaa la sheegay, sida warar ka soo baxay Faransiiska ay sheegayeen, weliba wargeysyada ugu afka dheer Faransa ayaa soo warinaya in caawa ay jirto war uu jiro war weyn oo ku aadan Messi inaanu PSG ku cusboonaysiinin heshiiskan oo uu Messi toddobaadka ku qaato 740,000 isbuuci. Ya 740,000 isbuuci lagu qaataa, malinkii waxoogaa aa ka dhigman isbuuc in lagu qaato Messi. Marka waxaa leeyahay sabab midaan u sameynay waxay tahay maahan in lacag waayeen iyaga, waxay ka baqayaan xeerka dhaqaalaha horyaalka Faransiiska inuu iyagu qabto, cunaqabatay inay kala kulmaan xeerweynaha Faransiiska. Ya taa ayaana keenaysa baa leeyahay in hadda PSG ay ku fikirayaan, ay leeyihiin warniyow maan iska fasaxan isagoo dhanba. Marka waxa weeyaan Messi iyo PSG way kala tegayaan. Oreba waxaa loo sheegay Messi inaanu hadda PSG u baahnayn, oo maxaa yeelay Messi riyadiisa ugu weyneed waxay World Cup ku guuleyso. Hadda wax kale oo dani xaaji uu ka doonaya PSG ma laha. Haddana wuxuu meeshii kala kulmay caay iyo aflagaaday inay odagii weynaay kabiirka ay ku ooriyaan bay keeneen. Marka waxa weeyaan Messi waa socdaa baa leeyahay, lagu furayaa. Xataa waxay warku sheegayaan in isagii Ramosba ay hore isu raaci karaan. Xataa Ramos wuxuu kamid yahay cayaartooy ugu mushaaraadka badan tiimka ee ay PSG dooneyso inay xiriirka u jiraan. Season fiican buu Messi haystaa daacadii, walow ay nimankan ku oorinayaan. Waxa uu dhaliyay 18 gool 32 ciyaarood tartamadoo dhan. Marka waxaa leeyahay isaga iyo Ramosba waxaa laga yaabaa inay wada aadi karaan Sacuudi Carabiya. Laakiin waxay leedahay ya kooxo Sacuudi Carabiyaan ayaa wada doonaya labadooduba in ay seasonkan wada qaataan, kadib markii Ronaldo lagu qaatay mushaaraad waaliya. Messina Al Hilaal baa la sheegayaa in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku doonayaan si ay carabta kale ee Ronaldaynaysa ay yirahdaan, iyaguna yirahdaan war anaguna waa Messinina, waxaad keenaysaan keen camal, hadda soo Ronaldayseenna saray, anaguna waa Messinina yirahdaan bay doonayaan. Oo marka cawarka warka halkaa uu maraya. Marka Messi xagan markuu dhamaado free buu ku baxaya. Dadii u badan oo Barca waxay jeclaan lahaayeen in odagu ay ku arkaan mar kale Barca inuu kusoo laabto. Daacaddii waan kuu sheegaya, Messi hadduu hadda Barca kusoo laabto adduunku waa qariba. Horyaalkan physicalka maaha Spain, horyaalkan physical waa Faransiis, dadka dhan xoog xoog waa iyagoo dhan. Laakiin hadduu Faransiiska kusoo laabto, hadduu Spain kusoo laabto, waa markuu dadka dhex dardari jiray oo maajignimadiisii weli wuu soo bandhigi karaa, wacdaradiisii koob istil ku guuleysan karaa. Maxaa yeelay Messi Barca isku baahan yihiin. Maxaa yeelay markuu Messi kasoo tago Barcelona, 2 sano ka maqnaa Messi, Barcelona Champions League groupka xataa waa dhaaf weysay. Heer waxay gaartay Barcelona laba jeer intuu Messi ka maqnaa Europa League oo khamiisley tartan anigu aan ku mahadsan raado wareega khamiisleydii aan raado bay hadda ka ciyaaraan oo jaabajaabeeda ciyaaraan. Maahan tartanka Talaadii Arbaca la ciyaaro, waa Champions League waa weynka tartankaas ciyaara. Laakiin galab galabka waxay ciyaaraan dadka tabartooda meelaha xun dhigtay, khamiisay ciyaaraan. 2 sano khamiisay Barca ciyaaraysaa, 2 sanona Champions League groupka ku harayaan. Labadaas sana xataa khamiistii xataa tabaray kusoo qaadan malaha, yacni awood uma hayaan tartamada Yurub inay ku guuleysan karaan, xataa awood uma laha. Messina muddada Barca ka maqan isna wareega 16-ka waa dhaafi waayey markuu isu baahan yihiin. Laakiin daacaddii in Messi uu Barca ku laabto ma sahlana. Meeshaas waxaa yaalla arrimo badan baa isku tikataysan. Gavigii hadda iyagu ay haysteen bay diiwaangelin laayihiin. Marka Messi imaana waa la register garayna, dhaqaala la siina, ma u badna, suurtagal weyn ma aha. Waan arki doona marka inuu caroobi karo iyo inuu meelaha aadi doono iyo sidii Barca arka u xalay. Lakin ninkii bishi uu ka tagay baa leeyahay taa wata.
Sidoo kale wargeyska Faransiisku L'Équipe wuxuu caawa shaaca ka qaaday ciyaartooga ugu mushaaraadka badan iminku Premier League. Waxaa banaanka lasoo dhigay oo sharaaca laga qaaday ciyaartooga ugu qaalisan Premier League, yani mushaar ahaan. Waxaa iminka hogaaminaya baa leeyahay Kevin De Bruyne, oo todobaad dhaweed Man City mar dhaweed u saxiixay heshiis 2 sano ah, taasoo ka dhigan Man City ninkan sii joogi doono ilaa 2005, taasoo ka dhigan marka ninkan inuu yahay ninka ugu mushaaraadka badan Premier League. Waxaanu qaadanaya isbuucii 425. Wuxuu ninka ka mushaar badan yahay xataa ninka isku tiimka yihiin Haaland, kaasoo xilli ciyaareedkan dhaliyay 42 gool 37 ciyaarood oo tartamadu inuu ciyaaray. Haddaba waxaa la sheegay ciyaartooyga mushaaraadka Premier League inuu hogaaminayo De Bruyne, 405,000 isbuucii, Haaland 402, 402 isbuuci. Walow Haaland laakiin la leeyahay waxba u kahaysan, dhaqaalo kale ayaa ay ninkanu siisaa Man City oo mushaarka intaa iska mooyaane, waxaa jira lufluf kale oo ninkanu Man City lacag badan kaga qaato. David De Gea baa kusii xiga, oo isagu xataa Manchester ay leedahay mushaaraadkan haddaad nala joogeyso waa kaa dhimaynaa. De Maxamed Saalax baa ku jira isna ninka ugu mushaaraadka badan Liverpool historiga laga dhigay, waa ninka ugu Liverpool ugu goolasha badan taariikhdana uu yahay ninka hay. Jadon Sancho baa isna ninka ugu dambeeya. Marka waa ragganu ragga ugu mushaaraadka badan Premier League. Midda kale waxaa la sheegay Man City ma ahan, walow horta Man City ay ka xanaaqi doonto horyaalka in laga dulqaado, maxaa yeelay 3 sano xiriir bay rabeen horyaalkan ku guuleystaan. Ferguson waa tan xalay sheegnay, isaga ayaa ah macalin kaliya taariikhda Premier League laba jeer oo kala duwan, marna Premier League saddex ley jeer qaaday, haddana mar kale saddex jeer xiriir qaaday. Laakiin Pep Guardiola labadii jeer oo midaas sameyn rabay waa laga qaaday, marna Liverpool ka qaaday, marna Arsenal ba imika ka qaadi rabtaa. Man City walow laga qaadi doono horyaalkan, horta ciil badan ma qaban doono, walow horyaalka ay rabeen inay saddexaystaan. Laakiin dadka arrintan ka xanaaqsan lagu leeyahay waa Manchester United, maxaa yeelay Manchester United waxaa lagu leeyahay caanooley isma jecla. Walow nimankan ay challenge zaaid isku sii yihiin Liverpool isku yihiin, haddana xoogaa Arsenal oo koob qaadayso, abaar koob ka baxayso oo Premier League qaadayso, Manchester way xanuuni doontaa leeyahay, xanuun bay dareemi doonaano. Marka waxaa la sheegay Man United inay ka hinaasayso inay sanadkan arkaan nimankii ay islahaayeen horyaalka hortood ka qaadi doontaan. Ilaan Arsenal 19 sano horyaal la'aan ay tahay, Manchester dhowr iyo toban sano horyaal la'aan tahay. Manchester mar waxaa la yidhi horyaal la'aanteedin haysta armay gaari doontaa sidii Liverpool oo kale. Mar waxay yidhahdaan ma dhici karto, annaga Liverpool abaarka ku dhacay oo kale 30 sano horyaal la'aan ma gaari karno, ma gaari doono bay yidhahdeen. Marka imika waxaa leeyahay falanqayaasha Ingiriiska waxay leeyihiin ninka la yihahdo Ten Hag Arsenal maalin wuxuu u eedeeyey, maxaa yeele wuxuu ka hinaasayaa Arsenal, ka hinaasaya oo wuxuu arka, wuxuu leeyahay mataqaanaa, yani wuxuu ka hinaasaya baa leeyahay Arsenal teamka hadday haysato oo runtii jacbur ah, wiilal dhaqaale yar ku fadhiya, wiilal yar yar, in horyaal isagoo ciyaartoogaas haysta ay ka dulqaadi karaan buu ka hinaasaya baa layidhi. Maalin ninka kan wuxuu ku sheegay Arsenal inay ku nasiib badan tahay dhaawac inaanu xagagan u gelin. Wuxuu yidhi Arsenal ma xoog badnee ee waxay ku roon tahay xagan dhaawac ma galoy kulaha. Waadna ogtahay Arsenal xilli ciyaareedkan dhaawac badan baa galay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Arsenal seasonkan ciyaartooyda ugu fiican bay haystaan. Warka laakiin waxaa ka diiday Soton, wuxuu leeyahay ninka macalinka Manchester wuu ka hinaasaya Arsenal buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay reer Manchester way ka hinaasayaan inay arkaan Arsenal oo horyaalka Premier League ku qaadaysa. Labadooduba jirooloyaal isla ahaayeen, jirooloyaal ba isla ahaayeen. Marka qolihii kale isla dhibanaayeen oo horyaal la'aan ka baxay hadday arkaan Manchester xanuun baa ku dhagan baa leeyahay, waa xanuun baa haya baa leeyahay runtii. Marka ninka hadalkii maalid uu soo sheegay ee ku aadanaa Arsenal wuxuu yidhi ma shidnee, ciyaartoygooda maalin kasta haystaan, ciyaaryahan maba ka dhaawacmabe, ciyaartoygooda maalin walba isfahmin bay haystaan buuri. Macnaha waad ogtahay xilli ciyaareedkan Arsenal Partey dhowr ciyaar maqnaa, Jesus in badan maqnaa, Rawi in badan maqnaa. Marka waxaa leeyahay nimanku nimankan bay ka hinaasayaan. Midda kale Ten Hag wuxuu qiray xilli ciyaareedka waa idhaaf yuri, macnaha xilli ciyaareedkan afar sano bisaan rabaa, laakiin xagaaga dambe yuri Man City iyo Arsenal meeshii ay gelayaan baan yuri horyaalka Premier League waa markii Man United ku guuleystay la yuri 10 sano ku dhow oo ayan Red Devil ku guuleysan Premier League. Markii ugu dambeysay horyaalka ku guuleystaan waxay ahayd 2012-13-dii. Markaasna ciyaartooyga Arsenal kasoo qaateen Van Persie ayaa horyaalka la qaaday kooxda Manchester United oo Ferguson la qaaday. Ferguson saacad ugu dambeeyay, maadaama isaga Wenger loo doortay ama lagu daray macallimiinta ugu awood ugu khatarta badnaa ee Premier League soo maray taariikhda, ayuu ka sheekeeyey arrinkii horyaalka ugu dambeeyay ku qaaday. Wuxuu yiri ninka kaa mataqaanaa ya, wuxuu yidhi season walba waxaad u baahan tahay inaad isbeddel la timaado. Ya, waxuu yidhi xilligaa waxaan sameeyey uu leeyahay runtii Van Persie baan kasoo qaatay kooxda Arsenal, waxaanan aaminsanaa wuri Van Persie oo aan kasoo qaatay Arsenal in horyaalka iga saacidi doonto, waanay dhacday runtii. 2013-dii Man United horyaalkii ugu dambeeyay Premier League ku guuleystay. Seasonkaas ninka Dutchmanka wuxuu Man United u dhaliyay 26 gool, taasoo ilaa hadda xataa Arsenal ay ka careysan yihiin inay ninka halista badnaa ay nimankaas siiyaan. Ya, marka Ferguson waayadiis ninka ku guuleystay waa 13 jeer Premier League. Marka waxaa la leeyahay calaa kulli xaal marka la isku soo daro warba, waxaa la leeyahay Manchester way ka hinaasaysaa nimanka kale jiroolooyaasha la ahaa ee iyana waaye aan ku guuleysan horyaalka inay koob qaadayaan. Manchester way dhibaysaa, hariifay ku yihiin. Hariifo maqli jirta weligaa, waa qof waxda aad samaynayso dhibkiisay tahay.
Waxaa la din badan waxa la dumarku waa la isku sheegu tahay waariyahay qoftaan kaleba hariifa ay isku yihiin baa la yidhahda runtii. Ya caanole isma jecel, Maxamed Qadar baa yidhahda runtii. Waa ka dadka micnaha isku meelaha iskaga dhadho wax isku haysta oo kale ismama jeclaadaanba, ama challenge iskula jiro oo kale caanoley ismama jeclaba. Marka waxa weeyaan Manchester United inay Arsenal abarbaxaysa aragto ma ku faraxsana baa laleeyahay. Xilli United la sheegay in imika qayb ka noqon doonto group tiimyo ay leeyihiin nimanka Carbeed ee PSG iska leh. Haddii Manchester uu iibsado ninkan Carbeed ee Sheekh Jasim, waxay Manchester ka noqonaysaa group ay rabaan tiimyo ah oo ay leeyihiin nimankan Carbeed ee reer Qatar. Waxaa Sheekh Jasim uu yahay ninka iminku Qatar Islamic Bankiga mudana guddoomiye ka ah, waxaana dhalay ra-iisul wasaare hore oo wadanka Qatar baa dhalay wiilkan. Haddaba PSG bay already teamkan lahaayeen, nimankan lahaayeen Carbeed. Sidoo kalena waxay wararku sheegayaan in nimankan ay sidoo kalena ay leeyihiin kooxda la yihahdo Braga. Sidoo kale imika waxay rabaan inay iibsadaan kooxda kubadda cagta Malaga oo u dhow ba heerka saddexaad inuu usii dhacdo. Marka waxay wararku leeyihiin nimankan waxay rabaan inay samaystaan groupyo teama sida Man City oo kale. Nimanka Man City kama seriyaan Carabtii. Waxaa la yidhi kooxaha maanta waxay maanta isugu faanayaan tiimyada dhaqaalihii team le ku beelooy, micnaha yaa Carab oo soo jeestay. Marka reer Dubay iyo reer Qatar caanooladiin ku sheega, micnaha caanoolada mis jecla. Hadda reer Dubay waa nimanka iskale Man City. Man City marka hal team keliya ma laha. Man City walaalheeda walaalaa loo sameeyey. Man City keliya ma lahano, waxay leeyihiin New York City, Melbourne City, Mumbai City, Kambalow, Kanow Kanow Jawaan. Adiga 11 team ayaa Man City hoos timaada. Nimankan waxay rabaan Man United iyo PSG iyo Braga iyo Malaga inay hal group team ka dhigaano. Marka taana wata ninka N'Golo Kante la yihahdo ammaan baa loogu qoyayo. Kai Havertz wuxuu ka sheegay mataqaana maanta ciyaartoy dhaqaalo badan bay ciyaaruhu ka sameeyaan. Ya waxa weeyaan waxay rabaan bay gataan, baabuurkay rabaan ay gataan, kanay gadaan, kanay soo gataan, kanay soo gataan. Laakiin wuxuu yidhi waxaa jira ciyaartoy dhifa ah midaa ku arkin, sida Toni Kroos oo kale iyo sidoo kale N'Golo Kante kale. Ma ahan dadka lacagta ku ciyaara bidiinan ahaan bay xataa diintu waxayna leedahay israafku ma fiicna, in wax lagu ciyaaro ma roona. Hataa cuntadu ma habeenku haddii cuntada guriga aad ku cunaysaan hadday badato inaad maanta dhan halaysaan ood ku ciyaartaan oo wixii mataqaana wax yaroodan cuni kar, wax yar ku filan haddaadan karsanin, oo wixii aad soo daadinaysaan oo aadan cid xataa mataqaana jaarka aad cuntadii la qaybsanayn ama friendly saaxiib aad wax siinin, wixii hadday halaabayaan Ilaahay balaayo kugu bedeli karaaba. Wax in lagu ciyaara ma fiicnaba. Hadda wiilkan N'Golo Kante waxaa ka yaabay ninka la yihahdo marna marka ninka ugu horreeyay ka yaabay, dhowr nin baa ka yaabay ninkan wanaagiisa. Wuxuu leeyahay Kai Havertz, N'Golo Kante waa ninan aada uga yaabu leeyahay, maahan sida ciyaartooy kale broniga wax ku ciyaara maahan lacagta ku ciyaara. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu kamid yahay ciyaartooyga mushaarka fiican kooxda Chelsea uu kamid yahay. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu haystaa mobilkiisi 10 sano ka hor uu haystay, macnaha 10 sano ma hal mobile haysta luri, macnaha ma ka fikiro war gaarigan waa duugoobay iyo dharkan waa duugoobay, dhar kala soo gaday iyo gaari kala soo gaday iyo mobile cusub soo gaday, waxaas kama fikir uu leeyahay N'Golo Kante. Marka adoo masaakiin iska ah ya oo food dheera ah ya baad waalidkii dhibaysaa. Haddaadan dhibin xataa hadduu Ilaahay maanta lufluf meel kaa soo siiya xataa kaa soo geliyey, maanta iPhone kan balow la soo saara waa gadanaysaa, iPhone kanu way soo saareen waa gadanaysaa, iPhone kanu waa la soo saara waa gadanaysaa. Qolyahan iyagana oo shuqulgaalka in waxaad leedahay waa falan yihiin, inay falin baad arkaysaa. Maxaa yeelay sanad kasta inay telefoon cusub soo saaraan bay rabaan. Ya kii iyo kana farqi weyn uma dhexeeyo. Markaasaa wiilka Soomaalida waxaa laga yaaba maanta inta yar weystay iPhone kan balow hadduu soo inuu ka daba gato, iPhone kalo inuu ka daba gato, ama gaari kan balow inuu ka daba gato. Ya marka waxa weeyaan halka nimankii kaa dhaqaalo badnaayo, kaa mushaar badnaa, adduunya badnaa, 10 sano ka hor telefoonka haysto N'Golo Kante haystaa, gaarigii waa laga bedel laayahay. Dhowr ciyaartooy ku furjiyay waxay yihahdeen N'Golo Leicester markuu kasoo tagay gaarigu haystay ee yariiska ahaa ayuu la hadda haystaa. Leicester waa markuu kasoo tagay maanta ku taal walaal. Leicester markuu kasoo tagay waxay ahayd oo Chelsea imaanayay 2015-tii bay ahayd. 15-tii gaari Mini Cooper uu ka gatay kooxdaas maxaa Leicester markuu joogay ilaa hadda haystaa, ma bedelo. Kiilow jacburiyaa, garaashkuu geynaa, garaasadii ooladii waxay ka dhamaada soo toosinaa. N'Golo nin caadi ma aha. Marka wuxuu leeyahay ninkaas waa ninaan ka yaawuri, waa nin wax ku ciyaara maahan uu leeyahay runtii. Waa ninka waqtigiisa kooxda Chelsea la qaaday. Ya yani ninkan keligii Chelsea ma ahane, xataa wayis wuxuu ku guuleystay Premier League laba jeer, Champions League ku guuleystay, FA Cup ku guuleystay, Europa League ku guuleystay, World Cup ku guuleystay. Waa nin mid kale ciyaartoy ku dhaweeyaan in kubadda cagta gabi ahaan bay ka qalin jibiyaan. Hadda dhaawac uu ka soo laabanaya maalin ciyaarta kursiga kaadka wuxuu soo galay Everton. Iminku ciyaarta ay la ciyaareen Aston Villa inuu ciyaari kala arkaya. Marka Kante oo kaa mushaar badan oo kaa dhaqaalo badan ya telefoonkiisa ha haysto, ya gaarigiisii beriga uu haystana haysto, wax ayaanu ku ciyaarin. Adina waxaa ku ciyaaraya hadhow indhaha taagtaag, ya hadhow indhaha taagtaag micnaha. Marka ma fiicno, waxa diintuna meel xun bay ka jirtaayo wax lagu ciyaaro gabi ahaan weydiiday diinta runtii. Dhalinyaarnimadayna ku qaadin, waxaad haysata maanta ha ku ciyaarin, saasaan ku leeyahay runtii. Dadkii kaa lacag badnaa saas sameyn, maxaa ku yaala?
Xataa Havertz wuxuu sheegay inay ciyaartoyga Chelsea ugu naaneysaan inuu yahay dameer, maadaama aan jecla uu leeyahay in badan inaan dameeradu aan waqti la qaato, xayawaankan ugu jeclaa uu leeyahay runtii. Ya shuqulgaalka wax lay jeclaanayin. Ya saddex gool buu dhaliyay saddexdii ciyaar soo kooxda Chelsea, waana sababta ka keentay in Potter pressurekii uu ka qaadmo. Intaana waa inta. Midda kale, laacibka kooxda Chelsea waa soo hadlay, Mudryk Brian Cayda laga badiyay. Ya wuxuu leeyahay dadka aniga i dhahaya wiilkan waa guuldarayste, afkoodaas ayay igu dhihi doonaan buri ya waqti aan dheereen, ya waa ninkan nin guulaysta ah, saas yiri. Macnaha wuxuu yidhi waqtiga ayaa sheegi doon le kuwa maanta dhahay guuldaraystayaa Mudryk galab galab ilaa hayaan afkooda ugu amaan doona Mudryk arkan balowa ar Mudryk waana waalaya ar cumdiisa lama haysan karo, saas uu leeyahay wiilkaaye. Waa ka. Midda kale, Harry Kane waa loo cimadaya baa leeyahay, markii afraad buu aabbo noqonaya. Waryaa ninku maalin waa rikoorkii Rooney jibiyey ee xulka ugu goolasha badan taariikhda, kii ciyaartoyga Tottenham ugu goolasha badan jibiyey, hadda kii sharar u socda. War ninku garoonka kaliya kuma xariifsane, xitaa gudaha gurigu ku xariifsan yahay. Waa ka farinaya ilmaha. Markii afraad baa uu aabbo noqonaya baa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada ninkaa ku xaqiijiyo. Waa ka isaga iyo saaxiibadiisa waxa weeyaan waxaa cunugoodii ugu horey ku dhawaaqeen 2017-dii. Hadda waa ninka Man United ay raadinayso xaggan soo socda inay iibsatay doonayso inuu ka baxo kooxdan uu doonay inay kooxdan habaar ay qabaan koob ma qaadaan. Ninkii Courtois waxaa la sheegay isaga gaclisiisa ugu dambeyntii in xiriirkan amahda ay ka baxayaan oo rasmi isu guursanayaan. Waxa uu sheegay xataa Courtois in ay ku qaabili doonaan arooskooda ninka Florentino Perez. Waxaanu ninkan ku fahnay inuu iminku la joogo ya Real Madrid. Ninkan 2008-dii ayuu Madrid yimaaday, hadda uu joogaa. Wuxuu leeyahay waxaan ku nasiib badanahay inaan usoo ciyaaray tiimi weyn sida Atletico Madrid iyo Chelsea, balse Real Madrid uu leeyahay baab kabiir uu waa kooxda ugu fiican adduunka uu leeyahay, macnaha kabweyn baa hadda la jooga uu leeyahay runtii. Xilli hakan Turkiyaankii la sheegay inuu dhaawac soo gaaray oo ciyaartii ay ciyaareen ugu dambeysay Turkiga iyo Croatia ciyaareen dhaawac ugu baxay. Waxaa laga baqay ninka uu sugi doono ciyaarta Benfica ee Champions League isbuuca dambe inuu seegi karaa laga baqaya. Xataa waxaa laga baqayaa 11 Abriil weeyaan ciyaarta lugta koowaad. Xataa waxaa laga baqayaa Coppa Italia semifinalka Juventus ciyaarta ay la ciyaarayaan inuu seegi doono waa laga baqaya. Enrique saacad ugu dambeeyay markuu sheegay in uu Premier League doonayo inuu tababar ka noqdo, hadda Tottenham ayaa qayb ka noqotay baa leeyahay kooxaha ninkan xiiseynaysa. Wallow ninkan uu sheegay haddaan koox u tagi waa in kooxdaas la dhisa, aniga koox jaba jabana mala dhibi wuri. Nimankan 16 sano ku dhaw koob la'aan yihiin. Marka kuwaan kale uu digaa, macnaha waa soo ordayn aan Enrique u kornaa ilay mugtahay uu digay. Wuxuu leeyahay aniga haddaan koox ku beerayna waa in lay sawiro mashruuc guuleysanaya, aniga uu kalifaysa miyaana kuwa wax lagu qaadi karin siinaysa camal. Kuwaana kale ula hadlaya hadda way doonayaan baa leeyahay runtiyo. War dadka Mourinho iyo Conte kuwaan abaar ka saari waayey. Mourinho, Conte mataqaanaa ugu yaraan waa markay 50 ciyaarood kooxooda maamulaan koob u qaadi jireen. Labada tiim weligood ay koob u qaadi waayeen markay 50 ciyaarood hogaamiyaan kuwan bay ahaayeen runtii. Xataa Pep Guardiola lagu bedeli karaa laga yaaba hadduu guuldaray seasonkan, walow Pep Guardiola heshiis cusub Man City uu siiyay lagu shan gaaraya, walow Pep Guardiola uu yahay kooxdan Man City ay tahay kooxda waqtiga dheer uu soo joogay. Hadduu sanadkan guuleysto waa ninkan baa la keenaya. Waxa uu waqtigii City ku guuleystay Pep Guardiola afar jeer Premier League, afar Carabao Cup iyo FA Cup. Waxaas yaa ka raba jamba laga rabaa Guardiola inuu taagtaaga waa cabsana, geedkaas ma qaadi karo. Messi haddaan waday ma qaadan karo Champions League. Waxa weeyaan aan aragna hadduu qaadi karo sanadkaas. Waxaa leeyahay waa iyaga ugu cadcad la yidhahda. Hadda xataa sanadkan favorite weeyaan, waa kooxda ugu cadcad, 10 sana ku dhow Champions League la'aan yahay. Pep Guardiola weeyaan timid ugu weyn duniduna soo maamulay. Marka waxaad dareemaysaa haddaanu Messi garabkiis ku ciyaarin wax ma qaadi karo. FA Cup iyo waxaas lagama doonaya Premier League, waxaasaan ugu sirna la yidhi Carabta jambaan ka harabna la yidhi, ma keeni kartaa? Nabadgelyo.